Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtigaadii wacnaado. Barnaamijkeena kusoo dhawaada qodobaada xiiso badan ayaa idinkugu soo gudbin doona ay ka mid noqon doonaan warbixino ku aadan kulamada toddobaadkan ciyaari doona horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo war aan wanaagsaneyn kasoo baxayaan, iyo sidoo kale 12 ciyaartoy oo kooxda kubadda cagta ee Man United ay bartilmaameed u yihiin suuqa January, iyadoo maalgelin xoogan lagu samayn doono kooxda. Arrinta ku aadan Kenan Yildiz, heshiiska cusub ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, in warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Warbaahinta Spain oo iyana kashiftay marka la fiiriyo sababta rasmiga ee Fermin Lopez ku qasabtay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. John Terry oo ka hadlay labada kooxood ee ugu cadcad hanashada horyaalka Premier League, sidoo kalena kooxdiisii hore ee Chelsea meesha ayuu ka saaray. Sidoo kale Chiesa miyuu aadi doonaa Turkiga inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda qaaradda Yurub, qaas ahaan horyaalka Turkiga? In warbixinada ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Iyo maanta aynu ku soo qaadan doono Calciopoli, fadeexadii galgashay kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga 2006-dii, haddii Eebe idmo. Waata daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Si la socotiinba, suuqi kala iibsiga hadda dhammaaday waxaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee lug iyo lababa ay ka jareen ciyaaryahanka lagu magacaabay Fermin Lopez, ka oo macalinka iyo ciyaartoydaba ay dagaal uu ku dhex maray in ciyaaryahankan uu sii joogo. Maamulku waxay rabeen ninka inay ku qamaartamaan oo ay 70 ilaa 60 milyan ay gataan, laakiin ciyaaryahanka dooqiisa waxa uu ahaa inuu sii joogo kooxda oo la dagaalamo Hansi Flick. Macalin Hansi Flick aad u xanaaqay, ciyaaryahankana wuxuu dalbaday inuu sii joogo kooxda oo aanu laga dirin. Warbaahinta Spain ayaa daha ka qaaday in qadka dhexe ee Barcelona Fermin Lopez uu bartilmaameed u ahaa kooxda Chelsea xagaagan kor inta uusan go'aansan inuu sii joogo Barcelona, kadib kulan uu la qaatay Hansi Flick iyo agaasimaha ciyaaraha ee Deco. Sida uu qoray Radio Catalonia, Fermin ayaa la kulmay tababaraha Barcelona Hansi Flick, isagoo u sheegay inuu tixgelinayo dalab ka yimid Premier League, balse sidoo kale uu muujiyey jaceylka uu qabo Barcelona iyo rabitaankiisa inuu sii joogo. Waxa uu sheegay inuu dareemayo inaanu si buuxda loogu muujin cadaalad marka loo eego daqiiqadaha uu garoonka ku qaato marka loo bardhigo heerka ciyaareed. Tababaraha Jarmalka ayaa si buuxda u muujiyey fahamkiisa, isagoona ciyaaryahanka ku adkeeyey muhiimadda uu leeyahay kooxda, kuna yidhi: "Ma ballan qaadi karo daqiiqado ciyaar, balse waxaan ku ballan qaadaya inaan ku baahanahay." Erayadan ayaa joojiya go'aanka Fermin oo ah inuu sii joogo kooxda. Sidoo kale Fermin ayaa kulan la yeeshay Deco, kaa u sheegay inuu ixtiraamayo rabitaankiisa ciyaaro badan, islamarkaana uusan hor istaagi doonin haddii uu go'aansaday inuu ka tago kooxda, haddii uu dalab rasmi ah mar labaad ugu yimaado kooxda London. Ugu dambeyntii dalabkii la filayay ee Chelsea muusan dhicin, taa uu keentay in Fermin uu sii joogo Barcelona, isagoo weli rajo badan ka qaba riyadiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaryahankan waxa uu sheegay in riyadiisa ay tahay inuu ku guuleysto horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League xilli ciyaareedkan, oo ay kooxda Barcelona xilli ciyaareedkii hore ee semifinal lagu reebay oo kooxda kubadda cagta Inter Milan ay reebeen. Marka ciyaaryahankan waxaa moodaa rabitaankiisa ayaa ka hor istaagay kubiiritaanka kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin hadda warbixinada kala duwan ee soo baxaya waxay sheegayaan in kulankii uu la qaatay macalinka iyo agaasimaha Decoba ay ka hor istaageen inuu aado horyaalka Premier League. Waatii xitaa Yamal iyo Pedri iyo kulli ay ka hadleen ciyaaryahankan inay ka cabsadeenba inuu Premier League aadi doono, weliba si kaftan u dhahayeen: "War Chelsea miyaa ku biiri doontaa?" Oo waxaad ogtihiin Chelsea iyo Barcelona UEFA Champions League way isku beegan yihiin, heerka phase one-ka ayay isku beegmi doonaan. Inta ugu badan saadaasha cidda ku guuleysan doonta horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan waxa waaye halyeeyada kubadda cagta way ka hadlaan, siiba ciyaartoydii soo martay horyaalka Premier League. Jamie Carragher, Gary Neville, Roy Keane waa falanqayaal. John Terry ayaa hadda kusoo darsoomay, wuxuu leeyahay laba kooxood uun ayaa ugu cadcad hanashada horyaalka Premier League, kooxdiisii hore ee Chelsea-na.
Meesha wuu ka saaray, waayo sabab ayuu u sababeeyey uusan Chelsea ugu guulaysan doonin horyaalka Premier League. Halyeeyga kooxda Chelsea John Terry ayaa sheegay in kooxdiisii hore aysan si buuxda ugu diyaar lahayn inay ku guulaysato horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, inkasta oo ay marka la fiiriyo si xooggan ay ku bilaabdeen xilli ciyaareedkan. Chelsea ciyaartoy dhalinyaro ah isla qabsi badan ayay u baahan yihiin. Horyaalkan waxaa ku guulaysa koox marka la fiiriyo oo joogteen samayn karta. Chelsea mararka qaarkood waxaad ogtihiin joogteen ma laha, oo kulamo yaryar waxaa moodaa in bareejooyin ay galayaan. Ninka lambarka 26aad Chelsea uu wadi jiray dhowr Premier League ayuu qaaday sida la socotiinba. Waxaan aaminsanahay in koox weyn mar walba ka fikiro hanashada horyaalka marka la eego xilli ciyaareedkan bilaabanaya, ayuu John Terry u sheegay Talk Sport, isagoo ka jawaabayay su'aal ku saabsan haddii Blues ay ku tartami karaan horyaalka. Laakiin marka loo eego waxa uu Enzo Maresca sheegay, waxaa jira koox khibrad leh, annagana waxaa si degan ugu hooseyn doonaa kuwaasi annagoo muujinayna bandhig wanaagsan. Chelsea ayaa 7 dhibcood 3 kulan ka heshay, taa oo John Terry tilmaamay bilow fiican. Hase yeeshee wuxuu ka dhigay in marka la fiiriyo cadaadis badan la saaro ciyaartooyda da'yarta. Waxaan qabaa in ay nagu adkaan doonto inaan horyaalka ku guulaysano sanadkan. Koox wanaagsan oo dhalinyaraha ayaan leenahay, balse ma hubo in hadda diyaar u nahay. Liverpool iyo Man City ayaa ah kuwa haysta fursadaha ugu badan, maadaama ay hore u soo muujiyeen awooddooda hanashada horyaalka. Chelsea uguma sii qaybgelin si dhaba tartanka Premier League tan iyo guushoodii 2016-17 xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey ee Terry uu ka ciyaaray Stamford Bridge. Tan iyo markaasi waxay ku guuleysteen Champions League, Conference League iyo Club World Cup-ka, balse maysan helin joogteen ay kula tartami doonaan Man City ama Liverpool oo kale. John Terry marka la fiiriyana waa sax, waayo wuxuu leeyahay arrintaasi waa arrin khatara. Sidoo kale arrimihii Chelsea, daaficii hore ee Man United Paul Parker ayaa si kulul u dhaliilay go'aanka Chelsea ee Noni Madueke ee ugu dirta Arsenal, isagoo sheegay in weeryahanka cusub ee Gunners uu xitaa uu ka fiicnaan doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Bukayo Saka. Chelsea waxay u ogolaatay Madueke inuu ku biiro Arsenal, inkastoo uu yahay mid ka mid a garbaha ugu fiican England. Xitaa wuxuu ahaa ciyaartoygii ugu wanaagsanaa kulamadii Andorra, ayuu Parker u sheegay Wetbuki. Wuxuu ciyaarta soo galay xilli Arsenal iyo Liverpool ka dambeysay, wuxuuna sameeyey ciyaarta. Anigana waxaan u arkay go'aan la yaab leh in Chelsea iibiso. Qaabka uu ciyaaro waxaan rumaysanahay inuu ka fiicnaan karo Bukayo Saka. Saka kama ciyaari karo bannaanka, ma laha xawaare bedelasho weyn, mana cabsi geliyo daafacyada, laakiin Madueke wuxuu si toosa ugu abuuraya cabsi isagoo doonaya inuu garab maro daafacyada, ayuu yidhi. Saka ayaa sidoo kale garabka midig ee koowaad ee Arsenal, isagoo sidoo kale ka soo baxay akademiga kooxda. Si kastaba Madueke ayaa si xoogan ku bilowday xilli ciyaareedka. Marka kulli waan arki doonaa ciyaaryahankanna waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda xilli ciyaareedkan ee kooxda Arsenal ee ku tashanayso. Marka fikirka John Terry ee ku aadan inaanu Chelsea ku guuleysan doonin horyaalkana isagana meel kale ayuu yaalaa. Laguma darin shaxda kooxda Liverpool ugu qaybgelaysa UEFA Champions League. Tababar joogta waa uu sameeyaa, maalina tababar ma gembin, maalina qayle kama soo yeedhin, maalina suuqa kala iibsiga halay dhiga muusan dhihin. Tababarkii siisankii bilowgiisii xilli ciyaareedkan ka horna waxa waaye safaradii Jaban iyo Korea iyo miya ee Shiinaha iyo ku tageen Singapore iyo Liverpool waa laga tegay. Waxaa la yidhi adiga bacdaadaba Liverpool isaga almiteya suuqa kala iibsiga. Ilaa iyo 7 kooxood oo waaweyn oo dalka Talyaaniga u badan yihiin ayaa dalabaad u keenay. Liverpool gaashaankay ku daruureen. Kulan Bournemouth waa uu fakiyey isagoo bedel ku soo galay. Ninka ka hadlaya waa Federico Chiesa. Haddii ciyaartoy la dulmiyey, ninkan ayaa la dulmiyey. Hadda oo suuqa kala iibsiga uu furan yahay oo 12-ka bis September uu xirmi doono, kan oo Turkiga aan ka hadlayaa waxa waaye Besiktas rabtay, Fenerbahce rabtay, kooxo fara badanaa rabay, gaashaankay u daruureen. Maxaa ka damacsantii marka ciyaaryahankan Ngumoha iyo ilmo yarna shaxdii Champions League waa ku darteen ciyaaryahanka? Marka haddaan la rabin in la isticmaalo, waayo loo diidaa in la iibiyo? Tababarkii hadda asaa ugu horeeya, subax walba uu taagan yahay. Waxa waaye haddii la halis kulleeyo warm upka asaa taagan. Waxa waaye haddii dharka la soo qabto asaa taagan. Dressing roomka ugu horeeya macalinka, joogteen waqti joogteen uu leeyahay. Marka rabitaanka waxay ku xiran tahay uun ciyaaryahanka mooye. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay aniga booskeyga u dagaalama. Federico Chiesa marka xaqidii waa la doomiyey ciyaartoygan. Waxa waaye ciyaartoyda dhalinyarada ah ee mustaqbal kale waaye, inkastoo dhaawiciisa uu badan yahay oo intii siisan ee lasoo dhaafay tan inta Juve uu joogay Fiorentina. Ninkan waxa waaye ciyaartoy daqiiqado u baahan keliya waaye. Marka warbixin ay qortay la gashay Dalla Sport ayaa sheegaysa in weeryahanka Arsenal, waa weeryahanka dalka Talyaaniga ee Federico Chiesa, uu weli ka rajo qabo inuu qanciyo tababaraha Liverpool Arne Slot, inkastoo aanu ka mid noqon ciyaartoyda loo diiwaangeliyey UEFA Champions League. Chiesa ayaa ilaa hadda ka soo galay kursiga keedka dhammaan kulamada Premier League ee xilli ciyaareedkan, waxaana ciyaaryahankan uu sheegay in uu rajeynayo in jaanisyo kale uu helo, uuna sidoo kale tartamada maxalliga uu ka qayb qaato kooxdiisa kubadda cagta Liverpool, sidoo kalena uu jaanis u helaa in awooddiisa uu muujiyo. Liverpool ayaa iska diiday dalab amaaha uu ka soo gaaray kooxda Besiktas Taa uu xaqiijisay in xiddigan 70 jirka uu kusii sugnaanayo Anfield ugu yaraan ilaa ay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Isla warbixintu waxay intaa ku dartay in Chiesa uusan rabin inuu ku biiro koox Turkiga, maadaama uu doonayo inuu kusii tartamo heerka ugu sarreeya, halkii uu halis u geli lahaa inuu mar kale wajaho heshiis mar kale fiiriyo fashilmay, waayo ciyaaryahankan dhowr mar ayuu fashilmay. Taa ayaa noqota mar kale fiiriyo in ciyaaryahankan uu suuqa kala iibsiga mar kale fiiriyo uu noqday mid yaalla. Waxaad ogtihiin xilli ciyaareedkan wakti adag ayuu soo qaatay, seasonkii lasoo dhaafay. Macalinkii hore kursiga keedka ku ilaabi jiray, daqiiqada qaarkood waa la keeni jiray, mara qaarkoodna waxa waaye keedkaa lagu hilmaami jiray. Ninkan ka hadlaya waa Arda Guler, mucjisada kooxda kubadda cagta ee La Liga ee Real Madrid. Xilli ciyaareedka Xabi Alonso marka gaashaan u yahay, hebel hebel gaashaan u yahay, maqli jirtay. Macalin Xabi Alonso ciyaaryahankan wuxuu leeyahay wuu iga yaabiyey qaabka uu ciyaarayo, indheergarad waaye, aragtidiisa, baasaskiisa complete-ka ah, waxa waaye taakaladiisa, hadduusan dhalin wuu caawinaya. Kulinkii ugu dambeeyey oo kale waxa waaye goolna waa u dhaliyey, goolna wuu caawiyey, sideed fursad waa u abuuray. Ciyaartooyga keliya ee qaaradda Yurub waxa waaye intaasoo fursad oo abuuray waaye. Warbixin uu qoray The Athletic ayaa sheegaysa in Arda Guler uu sida ugu badan kusii jiri doono safka koowaad ee Real Madrid, xitaa marka Jude Bellingham ka soo kabsaday dhaawiciisa. Bellingham ayaa garabka qalliin lagu sameeyey, ayaa la filaya inuu booska kala baxo Guler ama Mastantuono, iyadoo ku xidhan sida uu ciyaarta oo tahay. Si kastaba, tababare Alonso ayaa kalsooni weyn ku qaba Eduardo Camavinga, taa uu micnaheedu tahay in laacibka reer Faransa fursad badan uu heli doono. Hase yeeshee, warbixintu waxay intaa ku dartay in Guler uu yahay ciyaartoy muhiima oo si joogta ugu soo muuqan doono kulamada, gaar ahaan haddii Alonso uu doorto inuu ciyaarsiiyo labada weeryahan halkii uu saddex ku bilaabi lahaa, taa uu yareyn doonta tartanka qadka dhexe. Guler ayaa si muuqda ugu dhex iftiimay Real Madrid tan iyo markii Bellingham dhaawacmay, isagoona ku bilowday saddexdii kulan ee horyaalka ilaa hadda, islamarkaana dhaliyay goolal. Waxaa u muuqata in Alonso uu ku adkaan doonto inuu kursiga keedka ku bilaabo laacibka da'yarka ee reer Turki ee Arda Guler, oo ah marka la fiiriyo ciyaartoy oo qaab ciyaareed wanaagsan. Marka waxaa moodaa ciyaartoygana waa mid ka mid ah ciyaartoyda hibooyinka mustaqbalka la waayo. Weliba ciyaaryahankan suuqa kala iibsiga hadda kooxo fara badanaa soo dalbaday: Arsenal, Man City, muxuu ahaa kooxo Turkiga, Fenerbahce kooxdiisii hore, Bayer Leverkusen, Bayern Munchen. Macalinka marka gaashaanka ku daray wuxuu yidhi lama dirayo ciyaaryahankan. Club World Cupka ayuu ku arkay, waxa waaye waa uu ismuujiyey, garoon bisa u baahnaa mooye, waxa waaye ninkan wax kale u baahnaa ma jirto. Marka garoonka haddii la gelina wuu ismuujiyey ciyaaryahanka, hadduu ismuujiyena asaa leh. Xabi Alonso marka ciyaartooyda dhalinyarada aad uu aaminsan yahay. Macalinkii hore ee Carlo Ancelotti ciyaartooyda dhalinyarada xoogaa kalsooni badan ma siin jirin, taa oo yareyn jirtay diiqadaha garoonka uu ku jiro ciyaaryahankan. Waxaad ogtihiin ninkii Andre Onana ceeb ayuu kala soo kulmay iyo wejigabax kulamadii caalamiga ahaa. Wuxuu saaran yahay suuqa kala iibsiga. Kooxda Trabzonspor miya ee dalka Turkiga ayuuna ciyaaryahankan aadi doonaa maanta ilaa ibiri ayaa si official ah loo shaacin doonaa oo ninkan way ugu dhamaato Old Trafford. Marka mustaqbalka ciyaaryahankana mugdi weyn ayaa ku jira, ma kala cadda ilaa iyo hadda. Qaranka dalkiisa qaladaad ayuu sameeyey. Gabdifeer miya jasiiradan Burtuqaalka uu gumaystay ayaana 1-0 ugu badisay. Marka Onana kooxda Manchester waxay u muuqataa mid gebi ahaanba soo afjarmay, kadib markii tababare Amorim oo si cad u muujiyey inuusan ku qanacsanayn goolayaha reer Cameroon. Onana ayaa dhaawac muruqa ah bowdada ah soo gaaray intii lagu jiray xilli ciyaareedkii hore, ayaa lagu dhaliilay qaladaad joogto ah uu sameeyey, taa uu ka dhigtay mid waayey kalsooni buuxda uu ku qabay. Warka ka imaanaya England ayaa sheegaya in Onana lagu waday inuu amaah ugu biiro kooxda Trabzonspor ee horyaalka Turkiga, iyadoona heshiiska marnaba ka dambeysa horumar laga muujinayo, inkastoo uu qandaraadkiisa United uu ku egyahay 2028-ka. Wargeyska The Athletic ayaa sheegaya in booqashadaasi ay dhab ahaantii sababi doonto inuu iska iloobo England, islamarkaana aysan jirin fursad oo Old Trafford dib ugu soo laabanayo. United ayaa hadda isku diyaarinaysa Manchester Derby, iyadoona goolayo cusub oo 23 jira Senne Lammens uu safan doono kulankiisii ugu horreeyay horyaalka Premier League. Goolayaha reer Belgium ayaa rumaysan yahay inuu yahay xal wakhti dheer oo laysku haleyn karo. Amorim ayaa lagu yaqaanaa go'aan degdeg ah, ayaa hore u bedelay Onana, isagoona kursigii kaadka ku bilaabay kulamadii Arsenal, Fulham iyo Burnley, kadib qaladaadkii xanuunka badnaa uu sameeyey kulankii Grimsby Town ee laga reebay EFL Cupka. Haatan iyadoo Lammens oo lala soo saxiixday halka Onana u dhaqaaqaya Turkiga, United waxay rajaynaysaa inay soo afjarto dhibaatada goolhaye oo ay xasilooni ka helaan xilli ciyaareedkan Premier League. Onana marka waxa waaye dadkan madaxu xanuujiyey, inuu dhaafo mooye xal aan ahayn ma jiro. Xalkaas oo keliya ayaan ah marka la fiiriyo xalka keliya.
ee lagu waari karo. Onana madax xanuun waxa waaye, ninkan isaga ayaa madax xanuun kugu ridaya. Qaladaadka, bootinta beenta, waxa waaye gool xagga u socda ayuu dhab iska dhahaab, waxa waaye way iska galaysaa belizon dhexdaa la iska istaagaa mararka qaarkood. Marka taageerayaasha 2023kii markuu kusoo biiray Inter Milan, waxa waaye waatii qaladaadkii faraha badnaa uu sameeyey waaye. Onana ma dadka gadmaaya. Okay, Onana muxuu yahay? Onana ma xuba ee falsafada kooxda ciyaarayso ayuu la qabsan waayey. Onana waa kii aan naqaanay Inter Milan UEFA Champions League finalkii 2023kii waa cadaradaha dhigayay waaye. Waa ciyaartoy kubadaha lugta ku ciyaara waaye, ciyaartoy waxa waaye tuuryo dheer waaye, laakiin falsafada uu ciyaaraya macalinka ayaa mar kasta ku xiran tahay. Statisticska inta ugu badan la qiimeeyana, ciyaaryahankan errorkiisa waxa keenaya waxay tahay daafacyada la dheelaya aan aragti badan lahayn. Onana wuxuu jecel yahay marka la fiiriyo inuu sida daafaca u ciyaara. Man United saas ma laga dheelaa? Waa may. Man United kubaddeeda waa kubad daafaca uu xiran yahay, golayahana aanan soo bixi karin. Marka haddii mar kasta golayaha uu rabo inuu soo baxo, waxa waaye oo meelaha waa iska sheekeysanaaba, ninkan kareemkiisa iyo fasaliinkiisa ayuu iska marsanaa, markaasaa goolka la dhalinaya. Nimankii Man United madaxa xanuunayaba marka bixi karna dheh. Intaan kadib waxa waaye dulqaadkii ayaa naga dhamaaday. Sidaa darteed waatii markii dambe layska diray ciyaaryahan kale. Marka waa kaasaa daawadayaal, welina waxaynu ku Waxaad ogtihiin ninkii Kylian Mbappe waraysi dheer uu bixiyey kulley muuqaaladii hore ee warbixinadeena oo kusoo daawateen riyooyinkiisa, himilooyinkiisa, koobka adduunka, ku biiritaankiisa iyo Real Madrid, noloshiisa, waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Muxuu ahaa waraysiga waa uu dheeraa, hal barnaamij laguma soo koobi karo, ilaa dhowr saacadood ayuu ahaa. Qodobada ugu muhiimsanaa marka uu ka hadla waxay ahayd koobka adduunka 2026, in habeen iyo maalin iyo daqiiqad walbaba uu ninkan uu macnaha uu ku riyoodo inuu ku guuleysto 2026ka ee soo socota ee lagu qaban doono Maraykanka finalkiisa. Sidoo kale waxyaabihii uu ka hadla waxaa ka mid ahaa lacagta. Uu sheegay in markaad lacag yeelataa mashaakilaadka qofka uu sii bataa. Waryahanka kooxda Real Madrid ee xulka Faransiiska Mbappe ayaa shaaca ka qaaday inuusan marnaba ku talin doonin in ilmihiisa mustaqbalka ay kusoo biiraan kubadda cagta. Wuxuu leeyahay hadda horta aniga ima qorshaysna inaan hadda guursado oon xaas yeesho, laakiin waxyaabaha aan rabo waxay tahay mustaqbalka haddii carruur aan dhalo, waxa waaye ma rabo inaan ilmahayga kubadda cagta aan ku barbaariya, waayo mashaakilaadkeeda ayaa badan. Mbappe oo loo arko mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee jiilkiisa ayaa dhaliyay 337 gool, 132 caawin, 445 kulan oo xirfadiisa ah. Si kastaba, inkastoo guulo waaweyn uu gaaray, wuxuu waraysi wax badan lagu falanqeeyey siiyey L'Équipe, wuxuuna ku sheegay in kubadda cagta ay leedahay dhinacyo madow oo dadka caadiga ah aanu arkin. Dadku markay tagaan garoomada waxay yimaadaan inay arkaan bandhig, balse kuma warqabaan waxa gadaal ka socda. Mbappe ayaa intaa ku daray: Ma haysatid carruur, ma haysta hadda carruur, balse haddii aan helo weligii kulama talin doono inay kubadda cagta galaan. Dabcan kubadda had iyo jeer meel dhow ayay taallaa, laakiin aniga ahaan marnaba talo kuma siin doono inay ku lug yeeshaan dunida kubadda cagta. Xiddigan ayaa sidoo kale qartay in haddii uu jeclaan doono ciyaaraha inuu ka cabsan lahaa dhibaatada gudaha ka jira ee kubadda cagta, gaar ahaan dhinacyada la xiriira lacagta iyo cadaadiska maskaxeed. Sax waaye, wuxuu leeyahay cadaadiska maskaxeed ayaa ah waxa ugu weyn ee ciyaartooyda dila.
Taa ayaana ah marka la fiiriyo sababta ciyaartooyda qaarkood isugu buuqaan oo ciyaartooyda qaarkood ee mashaakilaad ee u maraan. Waana sax, waxa waaye markasta lacagtaada ee badato, waxa waaye mashaakilaadka qofka waa uu badanaya, problemka waa uu badanaya. Problemka hadduu batana, waxa waaye frustration, isla hadal iyo buuq ayaad ka qaadaysaa. Taana waxa waaye xalka ugu weyn waxa waaye. Marka wuxuu leeyahay, aniga ma rabo in carruurteeda aan kula taliyo in ay kubadda cagta ay ku soo biiraan, ay weliba ay noqdaan marka la fiiriyo ciyaartooy kubadda cagta dheesha. Markule Mbappe waan arki doonaa isagana. Mar kastana waan dhahaa, Liverpool waxay iska beeldaraysay chance, waktina waxay siisay kooxaha kale, waxay dhaheen nala tartama. Arrinta ku aadan seexa Marc Guehi, habeenkii ugu dambeeyey isagoo kale iibsiga uu xirmayey ayay ku fashilmeen heshiiskaas. Hadda ciyaaryahanka hal xilli ciyaareed ayaa u dhiman. January wuxuu noqon doonaa ciyaartoy koox walba la hadli karaa, contract walba ayuu geli karaa, sida ku cad xeerarka kubadda cagta ee ku aadan transferka. Ciyaaryahanka marka 6 bilood ee ugu dhiman yahay qandaraaskiisa, wuxuu xaq u yeelan karaa inuu koox walba ula hadli karo, koox walba heshiis uu la gaari karo, kooxdu uu doono uu ku biiri karo, qandaraasna uu la saxiixan karo isagoo kooxdiisa uu joogo. Hadda marka fursad ayay u bannaan Bayern Munich, Barcelona, Juventus, Real Madrid, kooxo waaweyn Man City ay ka mid tahay. Marc Guehi marka arrinta Liverpool waxa waaye cirkaas isku sii shareeraysaa oo ku aadan ku biiritaankiisa. Laakiin rabitaanka ciyaaryahanka maanta haddii qalbigiisa la kala jeexaa, waxa uu yahay kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa rabaa. Laakiin haddii dalabaad kaas ka weyn u yimaada, waa inad u diidaya inuu ku biiro kooxda Real Madrid? Waa inad u diidaya inuu ku biiro kooxda Barcelona? Waa u diidaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Man City? Waa uu ku diidaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo ka fursado fiican marka loo eego dhanka kale u ordoy? Marka taana waxa waaye fursado kale oo kooxaha waaweyn ay heli karaan waay. Daafaca Crystal Palace Marc Guehi ayaa markii ugu horeysay hadlay tan iyo markii uu ku fashilmay inuu ku biiro Liverpool maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga. Guehi ayaa isla markiiba ku biiray xulka qaranka England, taa oo waajibaad caalami ah gudanaya, wuxuuna muujiyey inuu yahay xidig muhiim u noqon kara Three Lion kadib markuu ku bilowday labadii kulan ee ugu dambeysay, isla markaana uu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey ee qaranka ciyaartii 5-0 ee Serbia ay kaga badiyeen. Isagoo la hadlay ITV ciyaarta kadib, wuxuu yidhi xidiga 25 jirka in waajibaadka England uu noqday mashquul wanaagsan oo ka fogeeyey xaaladda adag ee kooxdiisa. Wuxuu leeyahay, aniga waajibaadka qaranka isaga mashquulay mooye, waxa waaye waxyaabahan kale ee transferka la sheegayo I don't care, wax iga galay haba yaraatee ma jirto. Wuxuu yidhi waa waayo aragnimo weyn, halkan mar walba way fududahay inaad timaado, waxaan haysanaa koox ciyaartooy fiican oo ka kooban marka la fiiriyo dhalinyaro. Hadalka Guehi ayaa muujinaya in mustaqbalkiisa kooxda weli mugdi uu ku jiro, balse diiradda uu saarayo waajibaadkiisa xulka qaranka. Toddobaadkanna waatii dib ugu soo laabteen ciyaaraha caalamiga oo horyaalkii dalka Ingiriiska ayay bilaaban doonaan, iyagoo marka la fiiriyana la ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Sunderland kulankada ugu soo horeeya ee horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. Marka kulli waan arki doonaa isagana, kulli mustaqbal wanaagsan ayaan u rajeynaynaa ninkan. Waxaa la yidhi, moogtahay, god haddaad qodo ha dheereen, inaad ku dhici doontid lama oge. Waxaa ula jeedaa wax badan hadduu Ilaahay ceebtaada asturo oo maalin asturo, labo asturo, saddex asturo, afar asturo, marka shanaad adaa bannaanka iskeenaya. Sheekadan hordhaca idiin siiyo, hordhaca horta inaan idiin siiya rabaa intaan guda gelin. Garsoore waxaa jiray Premier League, waa la socotiin, oo David Coote la yidhaahdo oo Liverpool ku taagsan jiray. David Coote ninka Liverpool waa necbaa jiro dhahay, asoo Ibiza joogo oo saaxiibkiis cabitaan ay wada cabayaan oo qol lagu wada jiro ayaa muuqaal iyadoo la cabsan yahay la iska duubay. Sheekada dib aan rabaa inaan idiin celiyo, mogtahay, intaa hadda warbixintaan imaan. Markii la wada cabay oo khamrada la wada cabay, ninkan waa farda bax, khamrada fafaxay kaa dhigaya, mogtahay. Markay la wada cabay wuxuu yidhi, aniga Liverpool Club waa iska necbaa jiray, roosooyinaan sii jiray kooxda Liverpool, kulamo qaarkood waa ku taagsan jiray, waaba necbaa jiro leeyahay kooxdan dhibaatada badan leh, Klopp iyo Reds maba lee tusaba, aniga kuwaas maa lee tusaa. Yaa muuqaalkii baraha bulshada imaaday, guddigii FA-ga iyo PGMOL-ka ee guddiga garsooryaasha ninka ganaaxa lagu riday. Markii ganaaxa lagu riday, ciyaarihii kubadda cagta laga joojiyey qabashadeeda. Okay, ma gurigiisu ma iska joogo? Haddana maalin hore toddobaadkan mar kale arrintii waa bidanta, mogtahay, xaafadihiisu iska wareegayay, shaqa la'aan, shaqooyinka wuxuu ka shaqaynayay, muxuu ahaa, waxaan la yidhaahdo, ii sheeg adiga, cuntooyinka u gegeenaya. Hadda waxaa soo baxay shalay Daily Mail ay daabacaysaa ninkan dacwo kale oo weyna lagu soo eedeeyey oo tii ka culusba. 43 jir waaye. Waxaa la yidhi ninkan waxa uu galmo la samayn jiray dadka yaryar ama carruurta yaryar, gabdhihii wiilal lama sheegin nuuca ay yihiin. Marka January 2deedii 2020 video la duubay ayaana soo qarxay oo hadda la soo qarxiyey. Hebel Telegram ku yaalla haddaa maqli jirta kan waay. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa Nottinghamshire, booliisa qabtay. Marka suspect waay, eedeysano waay, maxkamadda ayaa la geeyey. 43 sano jirkan waxaa lagu soo eedeeyey in uu falal anshax xumaa uu ku sameeyey carruurta oo muuqaalo uu ka duubay. Marka dacwada lagu soo oogay ninkan, waxaana dacwadda u taalay sida tan. Kute waxaa lagu soo ogey dacwad 12-kii Agosto, sidoo kalena waxaa la geeyey maxkamad, waxaana maxkamadiisa la ballansaday in lasoo istaajiyo 13-ka Sebtembar. Kute ayaa sheegay in uu aad iyo aad ugu xun yahay muuqaalkaasi la soo qarxiyey, waxaana qareenadiisu ay sheegayaan inay isdifaaci doonaan. Marka waxa waaye nin waxa waayeba oo aan caadi ahayn waay ninkan, dhibaatoolow haddaa maqasho ninkan waaye. Hadda marka fadeexadan weyn ee soo baxday waxay u noqon kartaa mar kale fiidiye mid kale oo i noqon kartaa dhibaato kaloo weyn oo ku aadan mustaqbalkiisa. Xabsi marka 31 sano miya ilaa 20 sano xabsi ayuu geli doonaa ninkan, oo la leeyahay waxay u noqon doontaa weliba nin mustaqbalkiisa gacantiisa ku gowracay, asaga mustaqbalkiisa gacantiisa ku gowracay. Maxaa laga qaban karaa marka nin isaga isoo qarxinay, nin soo qarxinaya maqli ka asaa soo qarxinayaba, muuqaal iska duuba asoo cabsan, videoga wuxuu yaalaaba baraha bulshada yaala Telegram, asaa kaaga horreeyaba haddaa furtaba. Marka ilmo yar yar waxa waaye ogtihi reer galbeedkan ilmaha qaangaareen under 18-ka, waxyaabaha nimanka ama carruurta ka hooseysa, gabdhaha ka hooseeya, waxa waaye qaangaar uma kasaayaan. Waxaa marka haddaa taabato waxa waaye adaa ku howlan ama aad la samayso falal galma ah. Marka ninkan waxaa layidhi muuqaalo ka duubi jiray asoo waxyaabo xun ku sameynayo, afkeena ma qabtee, Ilaah naga badbaadiyey. Ninkan marka asaa hadda isoo qarxiyey, musiibo kugu dhacday ninkan waxa waaye asaa gacantiisa musiibo isugu ridaba. Klopp iyo Liverpool marka hadda waxay leeyihin horyaalkii 2022-kii ninkiina dhaafsiyey, inkaar kugu dhacday xaqeena ayuu yidhi. Dhowr kulan xataa aniga waa arkayo asoo roosooyin isaga daldalay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Diogo Jota iyo ninkii jiidanayay iyo waxa waaye godka inuu kasoo habaaraya macquulaba. Toddobaadkan waxaa jiro derby Manchester, derby Manchester ayaa jira habeennimada Axadda 12 saac iyo bar. Gambarkaaga wuu ku yaalla, waa ogahay. Waxa waaye Manchester United iyo Man City. Man City oo lug iyo gacan ka jaban. Amorim haddaa shaqaysan weyso adee kuu taallaa. Man City waa kuwa aqaanaa kulamadaasoo kale waxay isku muujinayaan labalaba iska dhigayaan. 9 ciyaartoy, 10 ciyaartoy ayaa dhaawac kaga maqan, inkastoo qaarkood la filayo inay soo laabtaan, laakiin hadda sida officialka injuryga ah waa 10 ciyaartoy oo kooxda Man City ka maqan iyo 5 ciyaartoy oo kooxda kubadda cagta Man United ka maqan. Isku dar 15 ciyaartoy ayaa Manchester derby la calaamadeeyey. Marka Pep Guardiola iyo Ruben Amorim waxaa moodaa waxa waaye waxay wada qaadan doonaan kula madaxa ay isla geli doonaan. Ma aqaan fulinimada Amorim inay ka saacidi doonto in Man City ay badiyaan. Etihad Stadium ayaa lagu martigeli doonaa kulanka ugu horreeya xilli ciyaareedkan Manchester Derby. Manchester United ayaa booqan doonta kooxda kubadda cagta ee Man City habeenimada Axadda ee Premier League. Man City ayaa saddex dhibcood ku heshay saddexdii kulan ee Premier League xilli ciyaareedkan, booska 13aad ee Premier League ayay fadhiyaan. Man United afar dhibcood ayay heleen saddexdii kulan ay dheereen. Anthony Taylor ayaa loo doortay inuu dhexaadiyo kulanka Manchester Derby. Experiencega Anthony Taylor ayaa loo doortay inuu dhexaadiyo kulankan blockbusterka ah ee Manchester Derby. Taylor oo 47 kulan Man City geemkooda la dhexaadiyey xirfadiisa ciyaareed ayaa rikoor ay ka haystaan 25 gool, 10 barbaro iyo 12 gool darro. Sidaa darteed waxaa moodaa Manchester Derby waa mid ka mid a garsoorayaasha ugu badan ee dhexaadiya. Sababta loo doortay garsoorahan waa inuu yahay mid experience ah kulamada noocan oo kale ah. Etihad Stadium sanadkii lasoo dhaafay isaga ayaa la dhexaadiyey kulan 2 gool iyo gool ee ku badiyeen. 46 jirkan ayaa sidoo kale dhexaadiyey 53 kulan oo kooxda kubadda cagta ee Man United. Red Devils waxay guulaysay 30 kulan, sidoo kalena toddoba barbaro, 16 gool darana waa ay qabaan. 64 yellow ayuu bixiyey ciyaartooyda Man City, afar red card intuu uu qabanayay kulamada Man City, halka Man United uu siiyey 107 oo saddex ka mid a red card ay tahay. Taylor ayaa sidoo kale caawiyaal waxa u noqon doona Gary Beswick iyo Adam Nunes, iyadoo assistant referee-ga kulanka Manchester Derby ay noqon doonaan. Marka Man United wuxuu ku abaalmariyey 12 rigoore, halka Man City ku abaalmariyey 9 rigoore. John Brog ayaa ah garsooraha video assistant referee habeenimada Axadda. Neil Davids ayaa loo doortay assistant video referee ama VAR ninka caawin doona. VAR ninka go'aanka ugu dambeeya lahaan doonana waa Stuart Park. March 2025 Bog ayaa famous caan ku ahaa markii kulan Liverpool iyo Everton uu qaladaad uu sameeyey kulankii Man City iyo Everton, sidoo kale isagana qaladaad kale ayuu sameeyey. Wuxuu la dhexaadiyey kulankii Brighton iyo Crystal Palace ee gool iyo gool ay galeen oo VAR uu fadhiyey. Marka Manchester Derby toddobaadkan waxa waaye toddobaad aad iyo aad u xiiso badan ayuu noqon doonaa. Marka kulli waan arki doonaa isagana kulamadaas waxa waaye aad iyo aad ayay u xiiso badan yihiin. Aniga waxa waaye kama jeesan doono derbiga, waaba jeclahaba toddobaadkan derbiyada ayaa jiri doona. Sidoo kale waxaa jira derbiga dalka Talyaanigana waa uu jira. Aniga mar hadduu Talyaani jiro waxa waa Talyaaniga iska aadaa mooye, waxa waaye halkaasi kale ma jiri doonaan. Marka waxaa moodaa inta ugu badanna ciyaartoyda kubadda cagta waxaa moodaa inay yihiin kuwa kulankan aad iyo aad u fikiri doona. Marka kulli waan arki doonaa isagana kulankaas sida u noqon doonaba iyo sida labada kooxoodba ay ugu tafaxiidan doonaan. Marka kulley isagana waan arki doonaa sida ay tahay. Warbixino kale noo soo socda daawadayaal hadduu ebeyd. Waata daawadayaal, soo dhowaada. Warbixinteena maanta waxa waaye akhbaaraadkii iyo wax yar waa idinka nasinaa. 2006dii aan rabaa inaan dib idii celiyo. 2006dii, dhowr iyo 16 sano ka hor aan rabaa inaan dib idii celiyo maskaxdiina. Calciopoli waxay ahayd most scandal football in history ayaa lagu tilmaamay. Waa fadeexaddii ugu weyneed ee kubadda cagta ka dhacda, haddaysan ahaynba tii ugu weyneed ee isboortiga caalamka ka dhacda. Musuq maasuqii ka dhacay dalka Talyaaniga wuxuu saameeyey ilaa iyo maanta aan joogno. Fadeexaddaasi waxa ay sababsatay in kubaddii cagta waddanka Talyaaniga ay dunto. Intaan u gudagelin warbixinta, kubadda cagta waddanka Talyaaniga waxay ahayd tan koowaad ee adduunka. Ciyaartoyda ugu waaweynaa adduunka ayaa ka soo ciyaaray: Zidane, Nedved, muxuu ahaa Maradona, Paolo Maldini, Totti, Del Piero, Bruno Di Oro ugu badana lagu qaatay, David Trezeguet, Michel Platini, halkan kuma tirin karo. Koox walbaba waxa u joogi jiray ciyaartoyda ugu waaweyn. Parma iyo Brescia iyo Perugia ayaa waxay ahaayeen, waa kooxada baaba'ay waay, ayaa waxay ahaayeen kooxa ka waaweynaa kooxihii kubadda cagta ee adduunka ka jiri jiray. Fadiixad isdabamarin oo ay rag waaweyn ay sameeyeen ayaa fadiixaddii waxa ay sababsatay in kubadda cagta waddanka Talyaaniga hoos u dhac weyn uu ku yimaada, maalgelintii lagala laabto, tviyadii ay ka tagaan, shirkadihii ay ka kala cararaan. Fadeexaddaasaan rabaa marka maanta inaan maskaxdiina dib u celiyo. Kubadda cagta fadeexaddii ugu weyneed ayaa lagu tilmaamay kubadda cagta ee Serie A-da ka dhacday. Sidoo kale Serie B-da ayay saamaysay 2004, 2005, 2005, 2006 ayaana dhacday. Bishii May 2006 ayaana bannaanka la keenay teleefono lagu wada hadlay oo garsooryaal lagula hadlayo, oo weliba kooxda Juventus iyo ugu weyneed. Kooxo fara badan ayaa ka qayb galay: Juventus, Lazio, Fiorentina iyo sidoo kale Reggina. Julaay 2006dii kooxda kubadda cagta Juventus ayaa mar kale sii fiiriyey laga qaaday horyaalkii Serie A-da ay qaadeen 2004, 2005. Sidoo kale horyaal kale ayaa sidoo kale baabi'iyey 2005, 2006. Mid ka midna Inter Milan ayaa la siiyey, Serie B ayaa loo celiyey kooxda. Fiorentina iyo Lazio ayaa sidoo kale iyagana relegated la siiyey, inkastoo mar kale fiiriyey fursado kale ay haysteen. Xulka kubadda cagta waddanka Talyaaniga 2006dii markii uu qaaday FIFA World Cupkii, markii ay garaaceen Faransiiska 5-3 rigorooyin, ayaa kadib waxaa soo baxday in marka la fiiriyo fadeexaddan ay noqotay fadeexaddii ugu weyneed ee kubadda cagta caalamka ka dhacday. Calciopoli ayaana lagu magacdaray, waxayna ahayd scandal ama fadeexad kubadda cagta. Brescia, Cagliari, Chievo Verona, Empoli, Inter Milan, Palermo, Udinese iyo Vicenza ayaa sidoo kale dacwahooda lagu soo ogay. Haddaba halkee ka bilaabatay? Agaasimihii kooxda kubadda cagta Juventus Luciano Moggi ayaa la hadlay marka la fiiriyey garsooryaal, isagoona ka codsanaya in kulamo qaarkood u fududeeyaan uu la cashan jiray. Waxaana la helay codod taleefano, waraqado DHL la isdhaafsaday. Sidoo kale Andrea Galliani iyo Lazio madaxweynaheedii Claudio Lotito ayaa qayb ka ahaa dadkii lagu helay Serie A-da dacwadii ku egeen. Salvatore Recarbuto ayaa sidoo kale qayb ka ahaa, Massimiliano De Santisna qayb weyn ayuu ka ahaa. Maxkamaddii waddanka Talyaaniga ayaa diiday abiil walba ama racfaan walba ay qaateen kooxaha Atalanta iyo Bologna, Brescia iyo Lecce, kuwa oo marka la fiiriyey kulamadoodii 2004, 2005 laga celiyey, kulamadii qaarkoodna waa la baabi'iyey.
Juventus ayaa cusutay 444 milyan oo damage soo gaaray kooxda, 551 milyan oo khasaare ayay gashay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Sidoo kalena xiriirka kubadda cagta waddanka Talyaaniga FIGC ayaa restore ku sameeyey isku daatihii 2005-tii oo waa la baabi'iyey, mid ka midana waxaa la siiyey kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Xiriirka kubadda cagta iyo UEFA ayaa sidoo kale ganax ku soo rogay kooxihii waaweynaa ee kubadda cagta. Sidoo kale Juventus waxaa moodaa in ay dhowr mar ay yimaadeen UEFA Champions League, laakiin waa laga wada qaaday, oo waxaa moodaa in sagaal jeer oo xiriira horyaalada ay qaadayeen. Serie B ayaa loo dhaadhiciyey, Serie B-dii markii la geeyeyna waa tii dib ugu soo laabteen, treble ayay qaadeen. Inter Milan oo kale treble ayay qaadeen 2010-kii markii Jose Mourinho uu joogay. Sidoo kale waxaa moodaa kooxda AC Milan horyaalka waxaa ugu dambeeyey 2021-kii miya, halka sidoo kalena Champions League 2007-dii ugu dambeysay. Marka original ahaan Calciopoli waxaa moodaa in fadeexadaasi ay ahayd fadeexad weyn oo kubadda cagta waddanka Talyaaniga ee saameysay. Francesco Caro ayaa May 2006-dii waxa uu soo daabacay warbixin FIGC ku soo xiganaya ku aadan in fadeexad ay jirto isdabamarin. Ninkaasi waxaa lagu hanjabay dil oo rag gangistaraa oo matalaya marka la fiiriyo nimankan dalka Talyaaniga ka shaqeeya ee mafiyada ayaa dil ugu hanjabay. Mafiyada ayaa ku lug lahayd oo xitaa ilaa hadda rag la baarayo. Massimiliano De Santis oo qayb ka ahaa marka la fiiriyay Roberto Razzotti, garsoorihii caanka ah, investigation lagu sameeyey, laakiin isaga markii dambe waa lagu waayey. Marka waxay ahayd marka la fiiriyo fadeexad saamaysay kubadda cagta waddanka Talyaaniga. Milan oo kale qayb weyn ayay ka saamaysay. Napoli arrintan way ka furmay, 41 jeer ayaa lagu sameeyey, laakiin 19 kulan oo la ciyaaray 2004, 2005 iyo 14 kulan oo Serie A oo la ciyaaray 2005, 2006 ayaa Napoli lagu waayey. Laakiin kulamadii la baarayay oo kale waxaa ka mid ahaa kulamo aad iyo aad u adkaa garsoorayaasha qaarkood ay hayeen Massimiliano Cucci ee Roberto Bortolozzi iyo Garan Aguilar. Dhammaan saddexdaasi kulan waa la baaray. Marka kulamadii fadeexadda lagu helo waxaa ka mid ahaa Reggina iyo Juventus kulan 2-1 ay ku badiyeen 6-dii November 2004. Garsoore wuxuu ka ahaa Giuliano Babaraseta. Lecce kulan Juventus 1-0 ay ku badiyeen 14-kii November 2004. Garsoore wuxuu ka ahaa Massimiliano De Santis. Juve kulan 2-1 ay ku badiyeen December 2004-tii. Waxaa garsoore ka ahaa Paolo Donadoni. Sidoo kalena Fiorentina iyo Bologna kulan 1-0 ee Fiorentina ay ku badiyeen 5-tii December 2004-tii. Garsoore waxaa ka ahaa Massimiliano De Santis. Ninkaasa ugu caansanaaba waxa waa EVC-giisa u laabe kastaad waxaa leedahay kulankaas aan hore i dhigno macalinka waa ku dhigaale. Bologna iyo Juventus kulan 1-0 Juve ee ku badisay 12-kii December 2004-tii. Waxaa hayay Tiziano Pieri, waa lagu helay. Juve kulan 2-1 ay ku badiyeen Udine, weliba aakhiro saac ay badiyeen kulankaas waan xasuustaa, 2005-tii ayay ahayd. Waxaa ahay Pasquale Ripamonti ayay ahay. Chievo Verona iyo Lazio kulan Lazio 1-0 ay ku badiyeen, waa lagu waayey. Sidoo kale Juve kulan 2-1 ee Roma ay kugu badiyeen, Salvatore Regalbuto ayaa hayay, 2005-tii ayaa dhacday, March 5-teedii, waa lagu helay. Paolo Bertini garsoore kulan uu ka ahaa Inter Milan 3-2 waa lagu helay 20-kii March 2005-tii. Marka kulamadaasi dhammaanba way badan yihiin. Investigationkii markii lagu sameeyena waa la helay, waana la ganaaxay. Waxaa moodaa marka punishment ayaa lagu sameeyey. Haddaba ganaaxida waxay ahaayeen Milan oo kale Serie B looma dhaadhicin, 15 dhibcood ayaa laga jaray original ahaan, laakiin appeal ay qaateen, 8 dhibcood ayay noqotay. Fiorentina Serie B loo celiyey, laakiin waa la kansalay, 12 dhibcood ayaa laga jaray, waa Serie B da ah, 19 dhibcood oo Serie A da, 15 dhibcood oo kale Serie A da. Sidoo kalena UEFA Champions League ayaa laga mamnuucay inay ka qayb galaan. Juventus Serie B loo celiyey iyaga si rasmi ah, 17 dhibcoodna Serie B da waa laga sii jaray. Haddii ay soo laabtaana horyaalkii dhibco kale laga sii jaray, 75 kunna waa la ganaaxay. Lazio oo kale Serie B loo celiyey, laakiin plus 7 dhibcood oo Serie B ah, 11 dhibcood oo Serie A da, 3 dhibcood oo Serie A da. Sidoo kalena Reggina oo kale iyagana waa lagu waayay markii dambe. Marka raggii ka qayb qaatay waxaa moodaa marka effectiga ay saameynta ku yeelatay ilaa hadda waxa waaye kubadda cagta waddanka Talyaaniga waa ay jirtaa, oo waxaad moodaa sababta kubadda cagta waddanka Talyaaniga u dunsan yihiin ayaa ah in ilaa iyo hadda fadeexadaas ay saamaysay oo ilaa hadda ay kasoo kabsan yihiin. Luciano Moggi oo kale waa tii dhowr sano oo xabsi guri lagu xukumay, raggii kale waa tii lagu sameeyey marka la fiiriyo kacdoon. Marka maxaa lagu sameeyey dadkii kale, garsooriyaasha iyo dadkii qayb qaatay? Luciano Moggi 5 sano ayaa laga ganaxay kubadda cagta iyo 5 sano oo kale iyo 4 bilood oo xabsi guri uu noqon doono. 2015-kii ayuu ka soo baxay. Antonio Granato 5 sano ban ayaa footballka laga saaray iyo 3 sano xabsi guri ah ilaa 2015-kii. Tulito Lonese isagana 30 bilood ayaa laga ganaxay kubadda cagta. Enrazio Mazzini 5 bilood ayaa laga ganaxay kubadda cagta iyo 16 bilood oo xabsi ah. Massimiliano De Santis 4 bilood ayaa laga, waa 4 sano laga ganaxay kubadda cagta iyo 23 bilood oo xabsi ah. Diego Della Valle waxaa laga ganaaxay 40 bilood oo kubadda cagta laga ganaaxay iyo 15 bilood oo xabsi guri ah.
Andrea Della Villa waxaa laga ganaaxay 3 sano oo ban oo footballka laga saaray iyo 13 bilood oo xabsi guri ah. Pierluigi Bertito waxaa laga ganaaxay 12 bilood oo kubadda cagta laga ganaaxay, waa iska hal sano waaye, iyo sidoo kalena 60 maalmood oo xabsi ah. Pasquale Voti waxaa laga ganaaxay 30 bilood oo kubadda cagta laga ganaaxay iyo 30,000 oo euro oo la ganaaxay. Claudio Lotito 30 bilood ayaa la ganaaxay kubadda cagta footballka iyo 17 bilood oo xabsi guri uu qaadanayay. Leonardo Mioni 30 bilood la ganaaxay. Inta badan ganaaxyada way ka sanaayeen. Andrea Reggiani oo kale 9 bilood laga ganaaxay kubadda cagta, xabsi guri ma lagu xukumin. Gianluca Baretta 30 bilood la ganaaxay isagana. Giulio Baglugli 30 bilood la ganaaxay. Francesco Caro 80,000 la ganaaxay. Salvatore Racalbuto 1 sano iyo 8 bilood oo xabsi guri ah. Paolo Bertiti 17 bilood la ganaaxay. Sidoo kale Antonio Deladito 17 bilood la ganaaxay. Marka impactiga iyo saameynta ay ku yeelatay kow horta telefishinada ayaa ka dhaqaaqay meesha. Sidoo kalena waxaa dhammaan lagu kala tegey wixii maalgelin ah, investment lagu sameeyey, waxaa moodaa in halkaasi lagu kala tegey. Marka si guud markaan u qiimeeno waxyaabaha aan ka baran karna maxay tahay kubadda cagta waddanka Talyaaniga? Kubadda cagta waddanka Talyaaniga waxaa laga yaabaa inaad kusoo gaartay, inaadan kusoo gaarin muuqaalka haddaa aad daawanaysa 2004, 2003dii, waxaa waa 2001dii. Annaga saasaan u dhegeysan jirnay, waxaa waa raadiyaha ayaa ka dhegeysan jirnay ciyaaraha Talyaaniga. Marka la ciyaaro cajalaa loo keeni jiray, waa la daawo jiray sagaashameeyadii. Warka way adkaayeen, kulamada way adkaayeen. Waxaa adkaa markay ciyaarayaan Brescia iyo Reggina markay dheelayaan. Wallahi been idiin sheegi maaye, Manchester derby iyo Arsenal, Liverpool way ka kululeyd. Udine iyo markay dheelayaan iyo muxuu ahaa iyo Fiorentina derbiyey ahayd, aaday u adkaayeen. Roma iyo Lazio iska badaawa, lama siistaanba. Milan iyo Inter Milan, Juve Inter Milan, waxa waye kulamada dhammaanba Roma waxay ahaayeen ish cala ayay ahaayeen, siday u macaaneed. Macnaha wax kale ma ahene, soo jiidashada TV-yada ayaa aad u badnaa. Sidoo kalena ciyaartooyda markaasi ka dheelayay high profileka ay ahaayeen, Zidane, Michel Platini, muxuu ahaa Didier Deschamps, Milan ka soo qaad, waxa waaye Frank Rijkaard, muxuu ahaa ciyaartoydii kala joogay Massimo Oddo, hadda dhow waa iska dhaafay, Paolo Maldini, Rui Costa, aan dhehe Costacurta, lama siisteen. Lazio warbaarmadan u jeediyeen oo ay ka soo baxeen, muxuu ahaa Nedved iyo muxuu ahaa Buffon iyo rag waaweyn ahaayeen. Reggina, muxuu ahaa kooxdii kale maxay ahayd Serie B-da aaday, muxuu ahaa kooxo fara badanaa jiri jiray oo kooxa weyn ku adkeyn jiray horyaalka. Marka maalmaha ugu dambeeya la kala bixi jiray horyaal, laakiin waayihii dambeba wuxuu soo noqday horyaal ilaa ay maalinta waxaa waaye 12 dhibcood, 12 sano kooxa iska qaadayso, 9 sano kooxa iska qaadayso. Marka fadeexadda Calciopoli markay ku dhacday kubadda cagta waddanka Talyaaniga, hal mar baasha tusbax oo farto oo kale ay noqotay. Waatii lagu kala tegey, ciyaartoyda waaweyn ay ka tageen, Zlatan uu ka tegey, muxuu ahaa uu ku biiray Barcelona miya Inter Milan miya uu aaday, muxuu ahaa kuwana way ku adkaysanayeen Serie B-da Juventus weli sii joogeen. Marka fadeexadaas telefishinadii TV rightskii dhan waa lagu kala tegey. War ESPN waxaa waaye beIN Sportiga hadda dhow waa iska dhaafe, Aljazeera Arabic iyadoo cusub waa la soo deyn jiray Aljazeera Sports. Marka Rai Italia dhanow dhanow muusiga ma daawo jirtay, geesaa laga soo deyn jiray. Milan inta ka ciyaarayso, Rai inta muusiga markay muusiga soo yeerto, dhanow dhanow dhanow, muusiga xasuus gooni ay ugu lahaa jirtay. Goolaa dhashay, gool hadduu dhashay ama Rossi ama Rigore waxbaa dhacay, waa la istaagaa. Markaasaa waa la sacbi jiray alaabta filimaanta camal. Marka xasuus gooniya ay lahayd Calciopoli. Waxa waaye Rai lagama sabri karo ciyaaraha qaabka. Haddana waxa waaye muuqaalada xilligaas weliba ma jirin teknolojiyad casriya ma jirin. Hadda VAR-tan iyo goal technology iyo waxa waaye kaamirooyinkan faraha badan ee casriga yimid. Markaas waxa waaye xitaa ma jirin technology. Talyaanigana dunida kale wuu ka horreeyaba, dunida kale wuuba ka horreeyay Talyaaniga. Alla ayaa noo soo celiya Talyaaniga xilligaasi, laakiin musuq maasuq, corruption meesha Soomaaliya ka keentaba ayagaana gumaystay waddamadan koonfureed, mogtahay. Marka meeshaas waxa waaye dhibaato badan ayaa kasoo gaartay kubaddii cagta waddanka Talyaaniga. Ilaa haddana way kasoo kabsan la'yihiin, ilaa hadda way kasoo kabsan la'yihiin. Ma horyaalka Talyaaniga oo sida uu ahaan jiray ahaan lahaa miyaa maanta Premier Leaguean iyo Spain iyo la booboonin lahaa? Premier League oo kale lix kooxood ama afar kooxood ayaa ugu waaweyn, Spain oo kale laba kooxood ayaa ugu waaweyn. War Talyaaniga 20-ka kooxood isku mid waaye. Reggina iyo Brescia iyo kooxa ka yariis ayaa waxay ku dhigayaan kooxihii waaweynaa. Markii dambaa hebel idaa iyo hebel garsoore laaluushe iyo garsoore la laaluushe iyo arrintaasna waxa waaye waxaa ka dambeeyey maskaxdii ugu weyneed ee ahayd Luciano Moggi oo ah guddoomiyihii kooxda kubadda cagta Juventus, isagoo connection la lahaa nimanka maafiyada oo garsoorayaasha u handidi jiray. Marka codada la keenay, muuqaalo la keenay, wada shakeysi conference ah, ilaa iyo shirkadda weyn ee Talyaaniga telecommunicationka u qaabilsan xitaa laftigeeda ay soo markii maxkamadda la aadayay, waxa maxkamaddaas waxay socotay dhowr iyo toban sano ay socotay, waa waxay aan dhehe dhowr iyo 3 sano xiriir ay socotay maxkamadeynta, ilaa ay markii dambe ay kusoo gabagabooday in kubaddii cagta waddanka Talyaaniga ilaa iyo maanta.
Ay ka soo kabsan la'yihiin horumarkii kubadda cagta waddanka Talyaanigana oo 20 tallaabo oo dib u dega. Marka daawadayaal, intaasaan rabaa warbixinteeni Calciopoli iyo si guudba barnaamijkeena inaan kusoo gebagabeeyo. Waa idin salaama.